Maya, iska dego hal daqiiqaysi. Waxaan adoo la jeedaa ereyga ka jawaabo. Inta kale anaa iska sii wadanaya haddaad tegeyso.
Ah, sax.
Yaasiinow, waxaad ku soo celcelisay, Axmedow, sagaal nin baa lagaaga dilay baarlamaanka Puntland adoo Garaac Cabdalla ah.
Ka badan baa lagaga dilay, laakiin sagaalkaasaa xumaa.
Inaad irsuga, inaad irsuga, ha degdegin. Saan dee kuu dhegeysanaya, dhegeyso.
Way.
Sagaalka Garaac Cabdalle horta mudga ee ku dhintay baarlamaanka Puntland xilligii Dhoobadaareed, qof iyo qof iyo qof iigu soo tiri. Hal wiil baa ku dhintay oo hooyadii jiingada deganta. Hal wiil iyo dagaalkii meesha ka dhacay, adiga iyo Shiino Culey iyo dhowr ninoo kalaa suuqa geliya, sagaal baa nagaga dhintay. Ina hebel horta mudga inaan helo doodin, horta inaan helo doodin dee, helo doodin.
Wiilasha
Runtaan kuu sheegay, inagoo sognahay ka guban moogta. Hal wiil baa ku dhintay. Niman Warsangeliyaa miidiya geli waa kaa BHK ay ku qoran tahay Bihidoor. Wiilkii Bihidoor ee hooyadii jiingada deganada dhooba booqanayay, wiilaan ahaynoo Warsangeliya oo ku dhintay baarlamaanka maalintaa iisoo sheega. Car hala dho ina hebel hebel buu ahaa, Dubeys buu ahaa, Heer Xaaji buu ahaa, Garaac Cabdallo ahaa, ha laysoo dhaho.
Sagaalkii 19-kii.
In adeer gacali de haylo doodin baan ku yidhi. Maxaad runta inaad sheegnaad muudka uga soo baxay?
Salaad baan gelayaa.
Salaada maxaad ugu cararaya markaan runta kuu sheego? Macnaha kaala istaag, intaasaan kugu caddaynaya.
Marka hore kuusii sheegay.
In adeer gacaliga aan dhammaysta waaye, maxaad iga dhex gelay? Runtaan kuu sheegaya. War ma wax aan jirin inaynu is yeelno? Waa hal wakaa soo qoraya madaxweyne, hal wiiloo Bihi Doraa ku dhintay iyo nin Ciise Maxamuuda mise Cali Salaam buu ahaa. Waxaa soo hadhay baarlamaan.
Idinkaa Sagaal baa naga dhintay, hal baa naga dhintay baa leedahay.
Inaad gacali War waxaan jilicsan, war yaas, maxaa kaa khaldan? Hadalka aan dhammaysananiyo maxaa la gariiray? Runta markaan kuu sheegnay caawa dhan baa dhaqdhaq lahayde. Toddoba tad wallaahi car ii keena Warsangeli wiilka toddobada la tiriyey ina hebel hebel buu halkaas ku dhintaa lay dhaho. Car yaa caddaynaya? Idinkaa suuqa gashtay oo ummaddoona idinkula yaabanta. Waxaa soo hadhay 17 baa baarlamaanka Puntland ku dhintay maalintii doorashada Deni 2023 abwaanku uu joogay. 17 istaafka abwaanku leynayay, 12 baa Majeerteen ahaa. Weli wax hadalhaya ma aragta? Ii sheega bal 2023 xilligii dastuurka waxa weeye doorashada qof iyo codka la ansixinayay, ii sheega wiilkii 17 baa baarlamaanka ku dhintay, nin Majeerteenoo ka qunuudayo ka hadlaya oo leh wiilalbaa iga dhintay. Rag waa istilaaniya. Mid baad ka hadlaysaanoo idinku aad bahalkaas 17 baa abwaanka hadda jooga bahalkii waxa weeye kaga dhintay baarlamaanka markii qof iyo cod iyo la waday ee doorashada iyo danina uu lahaa waxa weeye qof iyo cod baan doonayaa dastuurkana la ansixinayay. 12 baa ku dhintay Majeerteena oo Ciise Maxamed u badan. Wax ka hadlaya ma arta, wax ka qunuudaya ma arta. Raggu waa istilaaniyo. Haddii la hirdamayo siyaasad laysku hayo dhimasho, laakiin afxumo rag waa kala geysaa. Kaaran baa kugu buuxsanaya iyadoon meelba la gaadhin. Ayarda diidnay yaana kooram nin hodana oo barwaaqa sooran ku jira oo laamiye iyo dahab iyo macdan leh miyaa kooram lagu buuxsan karaa?
Way, waa kaasi tegaya Axmedow, aad iyo aad baad mahadsan saaxiib.
Waa ku salaamaya sida aadaysa ka soo wadaya.
Aad iyo aad aad waa soo wacna insha Allah.
Haye.
Way saaxiib.
Niman yahow, marka waxaa loo baahan yahay in waaqiciga laysu sheego. Maalinkii baarlamaanka waxa weeye ee la ansixinayay oo guddiyada la qorayay oo 2023 ahayd, 17 wiil baa ku dhintay baarlamaanka hortiisa. Maalina afar baa ku dhintay, labaa Majeerteen ah, midna waa dhaawaca, midna waa dhintay, midna Warsangeli waa. Cidda suuqa gelisoo miidiya la soo fariistay toddobaa laga dilay Warsangeli bay ahaayeen. Ilaa haddana aaminsan. Haddaad caawa tiraahdo 3 sanaan lahaa, warbar ii keena toddobada wiil ee baarlamaanka lagu dilay cidday ahaayeen, wallahi bilaa ninkuu keeni karaa ma jiro. Wax aydina idinku is yeelin miidiya idima galaan. Raggu waa isdilaa, laakiin afxumo rag waa kala kaxaysaa. Meeshaas bannaan weeye, bannaan cidla ah weeye oo afxuma taalla. Weliba hadduu cidlo ahaan lahaa oo af wanaagsanaan lahaa, gobonnimay ahaan lahayd. Wallaahi been idiin sheegi maayo, mana dhacayso. Cid isku khasbanna ma jirto, ma garat? Cid isku khasbanaa Nuuraha hadda barigii Nuura aan suuqa gelinayay, anu dagaalka Cerigaabo in la galaan rabay, foostaan riixayay. Waxaan rabay calankan waxa weeye wasaa Nuura afxa suuqa u geliyey. Nuura meel lagu qoray ma jirin, meel lagu qoray ma jirin, laakiin anu lexdan iska dhigay. Anigu magacan SSC inaan reerkaa ka dhigaan rabay. Runta idiin sheegaa, gobolkaas Sanaaga inaan bedelo oo wax aan la karin. Garasaan Garaacay baa wuxuu yidhi aniga iyo gabdhahuba magacani waa nagu adag yahay buuri. Magacani waa nagu adag yahay buuri, aniga gabdhaha reer SSC. Anigii baa kari waayey Waqooyi Bari, Ilaah baa ku dhaartay, Waqooyi Bari maxay tahay? Anigii baa kari waayey oo Khaatumada fududeed, Puntland, Khaatumo, magacyo Maakhir, magacyo yaryaroo carabku qabanayay ahaayeen, wax aan la karayn, sababtoo ah waxay
La wada claim gareeyay, gartay.
Somaliland iyo qoladii Isaaq bayna wada sheegtay, gartay. Ayaguna xaq waxay u leeyihiin inay dhankooda ka hadlaan, innagana. Laakiin haddii laysu kaa keeno oo lagu yidhi isku af noqda oo isku waraaq soo saara, taa macnaheedu waa USB af USB ku hadal. Taa macnaheedu waxa weeye waa bartii 60-kii baa taagantay, waana sidii Isaaqu rabay wey, waa sidii Isaaqu rabay. Hadda hal qof oo Isaaqa oo ka soo horjeedaa ma jiro arrinkaa maanta ay ku dhawaaqeen.
Oo waaba ku faraxsan yihiin caawa. Ma arkin caawa si ugu faraxsan, ma arkin caawa.
Waaba ka qay, wallaahi waa ka qayliyeen iyo bilaahi tallah, wariyaashu dafka dhaadheer waa ka qayliyeen, af labadii bay yeedheen.
Okay, raacda reebow, may nin weyn haman baa su'aal weydiinaa garaad u kaadi. Raacda reebow, inaad fiiri, horta waxaa fiican inaad orday meesha joogno social media, dadku runta laisku sheegaa inaad fiican. Su'aal baan ku weydiinayaa: gobolka Sool iyo gobolka Awdal madaris baa xuduud beele? Waa may. Adiga waxaa lagu yiri maamul baa taa, maamul baa lagu aqoonsaday. Gobolka Awdal maamul maaha, Somaliland buu ka tirsanya. Adiga isaga maxaa isku kinkeena marka adigu? Maxaa isku kinkeena? Waa siyaasadda isku kinkenta maxay tahay? Okay, sug, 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 sug. Okay, sug, sug, ukaadi. Okay, na may inaar sug. Hadda inaar suga ku raacina marka. Okay, waxaa isku kinkeenta qadiyad Galmudug iyo Hirshabelle, maxaa lagu soo dari waayey? Su'aasha jawaab wala soo istaag waay meesha.
Galmudug iyo Hirshabelle meel xasaasi kuma yaalaan, laakiin labaduba waqooyi
Hadda ilaa baan ku dhahay nin weyn, hadda eegna inaa waxa lagugu wado ma fahmaysaan inaad Xasan munaafaqadiisa ma fahmaysaan.
Maxaa lagu wadaa?
Wuxuu kugu wadaa Xasan waxay tahay maamul ma tiid buu ku leeyahay ee waxaa tahay xisbigii 60-kii, saasuu kaaga wadaa inaad er adiga ma in wax walba lagu fasir rabtaa.
Saas kaaga wadaa. Yani maamulkaaga uu diidayaa, fahan.
Xasan wuu imanayaa.
Course, maamulkaagu diidan yahaa.
Annagana la xisaabtamayna niyow, maxaa ka sheekayseen annaga?
Inaadan imaanshahaasi imaansho loo baahan yahay maaha. Imaansho hadda
Nin weyn oo ii kaadi, nin weyn oo ii kaadi.
Inaadan imaanshahaas sheegaysaay, imaansho hadda egmiri waa imaanshaha hadda, imaansho waqtigiisi dhacay weye. No, waa imaanshaha anaga hadda baraha bulshada la dhegaysanayo oo laiskaga ridayo. Waxaase wax ma aha niyo imaansho, no.
Saaran hadalkan qaybiya soo gabagabeeya.
Inaadan macna hadalka meel soo dhig, hadalkaaga macna
Waa soo dhigay, dhegeyso. Beerdila dhegeyso, ha u bogin, ha u bogin, fikirkayaan ka hadlaynaa. Beerdila show, horta anigu Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku ahaa, waa la ogyahay, weligiina waa la ogaa, mucaarad baan ku ahaa, weligii ma taageerin, laakiin haddar wuuna imanayaa, annagana ka keensanaynaa wax allaal waxaanu ka rabnoo ka seexanana, waananu soo dhaweynaynaa.
Hadda caadi wareer ima shaashada horta garaaca n ha ina mahadsan tahay. Horta shaashada ma garaaca horta niyow horta in adeero dadku waxaa fiican inta badan inay runta isku sheegaan. Niyo meesha siyaasadda marka la dhahana horta siyaasadda waxaad ogaataan caadifad maaha. Horta idinku waa inaa inta ogaataan bahasha siyaasadda la dhaho caadifad iyo ilaa birka waa lay neceb waa lay jecel yahay maaha. Maalintaa waxay taa wax lagu qiimeeyaa. Inaa su'aal ba meesha taal, inaa su'aasha meesha taal waxay tahay USB waa xisbi. Fiir inaad adinka hadalkayga fahan, adigana Waqooyi Bar waa maamul. Waxay keeneen laba isku shuqul kaliya hadlaya Waqooyi Bar nin weyna muud galabti. Ha inaad fiir, USB waa xisbi, Waqooyi Barina waa maamul. Fiiriday idinku waxaan kan kala saar, xisbi iyo maamul kala saar, halkaa kala dhig. Adiga see Xasan Sheekh Maxamuud intuu adigu kugu yaro ku dhihi karaa Ilaahu beerka aan belay USB oo 60-kii ugu dambeysay noqo oo waxaad tiraahdaa xisbi baan ahay oo halka intaa soo istaagtin Awdal oo Somaliland ka tirsan oo xukuumadda Somaliland ka shaqayso iyo nimanka Ciise haddina aan kuu dhammeeya.
Asalaamu calaykum. Adigu inuu Xasan yiri maya, xagaad ka keentay adigu hadalka?
Haddina aan kuu dhameeya, hadda ukaadi, haddina adeerto oo aan kuu dhameeya adeer.
Beer dilaacsho, anaa ka jawaabaya inaa sug.
Haddina aan hadda may hadda waa hadlaya, hadda ukaadi inaa hadalkaana la siiyey inaa adeerto.
Soo dhiga balukaadi, soo dhiga ukaadi, inaad soo dhiga.
Inaad Baa loo yeeray, waxay dhaheen meel bay soo istaag, waxay dhaheen USB baanu nahay oo ilaahay beerka aadan beenla waxaanu nahay xisbiga 60-kii. Marka inaad su-aasha meesha taalba waxay tahay, nin weyna muud galaabtay codka soo noqonaya. Marka inaad su-aasha meesha taalba waxay tahay, adiga maamul baa lagu aqoonsada Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi maamul baa tahay. Waay adigu USB waxay dhahaan iyo xisbiyo, ilaahow me xisbi wuxuu raba ahaado, adiga maxaa intuu kuu geey meel ula soo istaagtay aad leedahay Awdal oo Samaroon degan yahay Ciisaan raacsanaya, halkaasaan la soo istaagaya niman xildhibaanaa magaalada Muqdisho jooga oo aan deegaankooda dhulkooda aan tegi karno, Somaliland ay ka tirsan tahay. Ina adeero, marka idinka waxaa nila dhiibay jambal. Xasan shalay markuu maamulkan uu samaynayey waxbaa ula qurux badnaaday.
Ma ka
Maantana inaa rukaa deenaya horta deenaya, maantana waxbaa si ula xumaaday. Okay, ka soo gudub taa, ka soo tag. Idinku waxaad tiri maamul. Xasan maanta ninkii la dhihi jiray Galmudug iyo Hirshabeelle labadoodii madaxweyne waa wataa, waad aragteen, 24 waa aragteen, garbahiisa kasoo muuqdaan, hadba meel buu la gelayaa.
Wax allaale wuxuu rabi u ogol yahay, iyadoo maanta aanu ognahay meesha la dhihi jiray Hirshabeelle Jowhar keliya iyadoo ah oo Hiiraan ay ka go'day buu dhaqaalaheedana u siiyaa, wax allaale wuxuu rabuu siiyaa. Laba laba sano wuxuu ugu daray ee dheeriyu ugu daray xukuumadahoodii, meesh bay sii dhex fadhiya waa wataa. Adiga muxuu kuu wadan waayey? Ileen adigaa ugu dhowaadadee oo ilaah beerkaada beena soona dagaalamay, waayo adiga uu kuu wadan waayo inaad waa su'aal meesha taal. Waa kow. Labo, Jubbaland meesha la dhaho Axmed Madow baa soo doortay. Fiiriday, waxa idiin sheegaya qofku inuu maya dhihi karo gobonimada ee leedaha caawa idin tusaya. Axmed Madoobe waxa is soo doortay oo is soo magacaabay xildhibaan aqalka saraa, wuxuu ka cararay Muqdisho. Intuu qabto jeebba ku xiray, Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, jeeb intuu ku xiray wuxuu dhigay jeelka. Intuu isu soo doortay baa Xasan intuu Muqdisho ka istaago wuxuu yidhi ma aqoonsanay dowladda Jubbaland. Maalintii dambe wuxuu soo diray ciidan, waad aragtay, gacan kulul buu ku kaxeeyey. Xataa ciidanka waxay galeen meesha la dhihi jiray Kenya. Xasankii diidanaa Axmed Madoobe inuusan maamul hayn, kabuhu intuu afka kusoo qaaday buu magaalada Kismaayo ka degay. Hadduu Axmed Madoobe daba ordi lahaa Xasan, hadduu Axmed Madoobe Xasan daba socon lahaa, hadduu wacan lahaa, hadduu Muqdisho ugu tegi lahaa, ma aaminsantahay siduu maanta ula dhaqmay inuu Xasan Sheekh Maxamed Madoobe ula dhaqmi lahaa? Ulama uusan dhaqmayn. Laakiin Firdhiya waxaa ka maqnaatay taladii uu Axmed Madoobe sameeyey, go'aankii sida Cabdilaahi Deni ay gaareen inuu Laascaanoodiisa fariisto. Shalay iyagaa soo dagaalamay.
Su'aalaha soo gaabi doonaa.
Inaan waa soo gaabina. Shalay isagaa soo dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaa Villa Soomaaliya fadhiya $1 kuma aysan darsan meesha lijir Laascaanood. Iyadoo sidaas ragguna waa dhimanaya, rasaasta waa la bixinaya, biyahana waa la bixinaya, kharashkuna waa socday. Intaasna adaa isku qabay. Ma maanta waxaa awood weeda meeshaada deegaanka dhulka waxaa ku adkayso. Marka niman yahow, waxaan kusoo gabagabayna hadalka waxay tahay, aan idinku soo gabagabayna waxay tahay, niman yahow, siyaasaddu waa rune, runta ku dhaqma oo ninkiina wixiina fahansan dadka ha caayinina. Wabilaa tawfiiq. Waa kaaga baxay nin wanaagsan.
Waay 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 waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yow, hal su'aal horta anigu waan usoo qabsaday, taasaana ka jawaabayaa. Golihiina dee waa golo horta wuxuu noqday Puntland First horta. Maya, hal su'aal unba baanu waxaan ba rabaa gebigeeda inaan kala garayaba awr la soo celcelinaya. Ha niyow, su-aashan la soo celcelinaya xildhibaanadan USP ee maanta waxa weeye shiray. Dee xildhibaanada shiray waa Ciise iyo Samaroon, Dhulbahante iyo Warsangele horta, oo inta USP la isku oran jiray. Taana waxaa la gubayay kaarhkii beenta ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka le Cabdiraxmaan Ciro ay Nairobi ku xoqdeen, oo ahaa xildhibaanada Dir ama Dirta Waqooyi baan kuu saxiixayaa ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo adiguna ii saxiix gooni goosadka iyo waxa la yidhaahdo iyo gobolka Sanaag. Taasaa horta la gubayay.
Inaadeer Gariiqaano, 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 su'aal.
Yeesu.
Su'aal inaadeer dee ma dee sugde maaha su'aalana ku weydiinaya, waxa aanu dhegeysan karnaan rabnaan kaa dhegeysanay.
Nin laakiin qolkaa leedahay, laakiin jawaarahan
Waliba muur galnayo qolkaan leenahay, ma qolka haddaan leenahay aragtidaan ku gudbaynaa. Muur galinaada na dhegeysan adeer Gariiqaano.
Dadka ku caburin
Adigu ma waxaa tahay inaadeer muur gal macaan. Adigu ma waxaa tahay gobol gobolladii 18-ka gobol ah gobol ka mida, mise waxaa tahay maamul waqooyi bariya gobolka mise waxaa lagu hadlayay gobolka Awdal iyo gobolka Sool?
Okay, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro markay Nairobi ku shirayeen maxay ahaayeen iyagu?
Inaad labadaas laba maamul bay ahaayeen. Hadda maanta odayaasha soo saaray saxaafadda soo saaray ma waxay matalayeen gobolka Awdal iyo gobolka Sool?
Dee su-aasheeda waan usoo socdaa ee garaadi sug, ha iga degdegini.
Maya, waxaan rabnaa ag adigu waqooyi bari baad ahayd oo maamul baad ahayd, sidee waad hoos lagugu celiyaa dad gobola aad saxaafad ula soo saarta?
Wareedha nin weynow.
Maxaa idinka dhexeeya?
Garaad, ma rabitaankaagan ku hadlaa mise kaygaan horta ku hadlaa waxayga?
Damaya, rabitaankan lahay waa inaad wax isfahansiino wey.
Dee waan clear garaynayaa.
Wixii aad beentii aad maanta dhan aan meelaha ka maqlin baa rabtaa inaad naga dhaadhicso tahay waxaa lagu gubayey waxaa lagu waxaynayey.
Horta waxbaa kaa khaldan adiga nin weyn, dulqaadka naga dhamaaday, waxbaa kaa khaldan.
War garaad, baashaan clear garaya haddaad leedahay oo balukan Ma inaad haddaad leedahay.
Isaaq baa lagu gubay. Anigu wax qaadan kara maaha inaad eeg Isaaq baa lagu gubay, ma qaadan kara. Aniga Isaaq halkan iga dhigniyo, Isaaq halkan iga dhig. Maamul waqooyi bari baad ahayd, Xamar baad joogtay, xildhibaanaad leedahay. Awdalna waa Awdal weeye. Awdal iyo adiga different baad kala tihiin. Inaad assessmentiga lasoo saarayana qolo walba wixeeda ay gooni uga hadasho wey. Ma xitaa haddii la damco in la mideeyo ma midoobi kartaan.
War garaad, way maqlaysaa horta. Xaaladda waa dareemayaa eeg.
Inaad maaha maya.
May horta hadalka iyo ogolowo.
Waa Intaa ku qancaya.
War malikaadi hadal inaad fiiri, anigu aragtideedaan hadlayaa, siyaasadaanan falanqaynaya, baashu sida xaweye isu bedeshay, sida wejiya cusub u yeelatay, sida alliance loo baahanya, sida loo baahanya kaadhadh waxa weeye la xoqday in dib loo gubo oo beenaha la isugu sheekeeyey baa laga madoobaynayaa. Marka ninka le nin weynow, haka aragtidan siyaasiga ha diidin. Annagu waxaanu gubaynaa aragtidii beenta ahayd ee la isugu sheekeeyey. 48 xildhibaan baa waqooyi yaalo, Siciidani baa la siinayaa. Taasaanu meesha ka saaranay.
Okay, maxaa kaala dhexayn kara marka Awdal marka garyaqaan?
Sanay.
Adi ma gobol baa tahay?
Goboladii waniyo niyo muu naga galniyo, maxaa gobol leen wadanka
Hadda inaad adigu dadkii baad ceebeynaysa, adu ma gobol baa tahay mise maamul baa tahay?
Waniyo adigu Puntland first baa taadeer, meeshan akhlaaq xumaad ba u joogtaa soo
Gariiqaano, arda gariiqaano, waad khaldan tahay.
Anigu waa ku fahmayaa beer dilaacsha waxaad meeshan u timid munaaf.
Gariiqaano, gariiqaan ma maqli? Gariiqaan ma maqli?
Garaadka Saaxiibka anuu qolka waa imaadaay, ku soco.
Waraade.
Inaadeer maya.
Bal aniga inaadan fiiri, aniga ma maqli gariiqaano. Inaad qolka dameyga uma soo furan moogta yani cid ay laysku caayo, inaad cid ku caaydo aragti iyo siyaasiin baan ka hadlaynaa.
Aragtidiisa ka hadleen.
Ninkaas ha maagin hana caayin, aragtidiisu ka hadlaya. Su-aasha anaa kula doodaya, maxaa ninkaa ka doodaya? Maxaa ninkaa kula doodaya? Anaaba kula doodaya, aniga ila dood. War aniga ila dood, anaa kula doodaye. Inaadan aniga ila dood, anaa kula doodaye, aniga ila dood.
Waaya.
Maxaa ninkaa ugu muuqataa macnihi? Anaaba Waxaad sheegaysay ya.
Isagaa soo galay dee. Isagaa soo galay dee, maad qabata markuu aniga dhex galay hadal.
Waxaan cabdi waa dhaaftee.
Okay, waaya, hadal baan ku weydiinaya, dhegeyso in yar dhegeyso gariiqaan. Ma ka war haysaa haddaad nin abdheeda tahay shalay xildhibaan Qowdhan inuu soo saaray Facebooka kusoo qoray haddaanu annaga waqooyi bari annaga ah soo hadlayna? Mase ka war haysaa in Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ka hor istaagtay oo la yidhi waqooyi bari ha ku hadlina? Mase ka war haysaa assessmentigan hadda lasoo saaray ee in af USB lagu hadlo inay Xasan Sheikh ka timi? Intaa ma ka war haysaa mise kama war haysa?
Hadeer haddaan kamarada aan furto aan ka war
Ukaa fiiri, waqooyi bari
Xildhibaanadaan wada hadalay.
Haa ama maya idhe, please, please, please. Ma rabo inaad halkan energy baa igu socda hadal waqti.
Mayr anigu xogagaal baanahay.
Waxa aan kuu sheegay ma ka war haysaa mise kama war haysa inay waqooyi bari la hadlo?
War waan ka warhayaa.
Inaad arikaad in waqooyi bari afkeeda lagu hadlo oo xildhibaan Qowdhan shaaciyey in Xasan Sheikh diiday, in Xasan Sheikh tan ka dambeeyo yidhi isu taga intiinaasoo ka guba kaarka aad sheegayso, taadaan kuu raacaya. Laakiin aragtidan iyo maskaxdan inay Xasan Sheikh ka timid ma diidan tahay mise waad ogoshaa? Haa maya?
Inaadeer wax Xasan Sheekh ka yimi ma jirto. Aragti dadka midaysan bay ahayd, aragti reer waqooyeysan bay ahayd, aragti tii daraad lagu gubayay bay ahayd.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dadkuna ma aha qasab.
Waraade,
Reer reerna waa loo wada hadli karaa, maamulna waa loo wada hadli karaa.
Warhaade, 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 war Ciise inaad isku aragti noqotaan iyo Samaroon inaad isku aragti noqotaan shalayba kumay taageerteen kale. Inaad macano, inaad muriga gal macano.
Kaalay, xildhibaanadii Laascaanood imaanaya miyay reer waqooyi ahayn?
War
Waryaa, miyaa Samaroon iyo Ciise ahayn xildhibaanada?
Ninka soo fahmaysaa.
Laba xildhibaan bay
Ninka lama
Wareedhe.
Aniga nin weyn, nin weyn.
Xildhibaanadii Laascaanood imaanaya miyaan ahayn Samaroon iyo Isaaq?
Wax uu fahmaya malaha, nin waxa fahmaysin, waxa fahmaysin.
Waryaa, meeshan wax kala ku wataan iska unsadaniyo.
Inaadan murgal maaha, murgal wax kale kuma wadne. Waxaad saad aragtidaada macnihii aad kaa dhaadhacsan tahay bad.
Nin weyn runta inaad lagu sheegay qolka dhex kale.
Xamso aniga
Wax yar ninkaan la hadlayaa balikaadiyo niyo.
Aragtideeda
Maya, hala hadlina inaad qolka dhex ka dhiga.
May, ninkii su-aal baan weydiinaya, wax yar ikaadiya. Nin weyn, ma maqataa saaxib?
Waa dhex weeye, qolka waa dhex.
Dhex maaha, heesato dadka afka
Ukaadi, ninkaan la hadlaya qolka iskale, wax yar baan weydiinaya, wax yarkii. Nin weyn, ma maqataa?
Warda imikaad soo gashay
Nin weyn nin weyn, aniga nin weyn waxaan kaa xisanayaa horta adiga lambar 1 qolkaa leedahay.
Imikaad soo gashay, waan kaa soo horreeyay.
Qof Dhulbaanta hadduu qof kaloo shisheeye la doodayo, were nin adigu qolkaa leedahay, qof Dhulbaanta hadduu qof kaloo shisheeye la doodayo, niyo waa ka dhex ka soo dhexgelin, ana caburin qof Dhulbaanta ila laba qof oo Dhulbaanta ah micnaha maamulkooda kama wada doodi karaan.
Anagu waanu deganahay.
Waraade.
Laakiin haddaad dadka caburinayso Dhulbaanta waxay
Feri, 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 weli qabiil bad. Waryaa, qabiil bad wadaa, anu qabiil mashkamaanu hadlayniyo.
Ma inaad fiirdo qofkii Dhulbaantaad cabir waad caburinaysaa, maxaad kuu jawaabaa mise adigu kuu jawaabaa?
May. Inaad may fiiri, may dhalinyaro saas ma inaad fiiri. Dhalinyaro saas ma dooda may dooda inaad nin weyn fahmaa.
May waa tuuray, war waa tuuray naga daniyo. War dadka xanuunsanaya wey. Qabiil bay aaminsan yihiin nagada wax. Waa hoos baan geeyey gada wax. Waa dad qabiil aaminsan iyo dad xanuunsanaya wey. Araada rood naata horgal noo arago. Waxaan waxyaaba fahansan. Anuba qabiil baan meesha kaga hadlaynaa. Waxaan aragti siyaasadeed baan ka hadlaynaa. Geeska Afrika wax ka socdaan ka hadlaynaa. Taa haddaad falanqayn kartaana ka hadal. Haddii kaa Dhulbahanta waxaan ma Dhulbahantaan ka hadlaya, ma Jeerteen iyo Isaaq anugu? No, waxaan ka hadlayaa Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland baan ka hadlaya, dowladda Soomaaliya. Dad ka hadli kartaan taa ka hadla. War soo.